Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal oo maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa kulan la qaatay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Warbixintan waxaa soo diray wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglami.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee Garowe ku qaabilay xubno ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu hogaaminaya guddoomiyaha guddiga, Mudane Maxamed Xasan Ciiro. Guddoomiye Maxamed Xasan Ciiro oo ay weheliyaan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ugu horeyntii madaxweynaha Puntland iyo guud ahaan shacabka Puntland ugu hambaliyeeyey qabashada doorashadii tijaabada ahayd ee golayaasha deegaanka hal qof iyo hal cod ee dhowaan ka dhacday degmooyinka Ufayn, Qardho iyo Ayl. Kulanka ayaa intii socday looga hadlay taabagelinta arrimaha doorashada Soomaaliya, gaar ahaan sidii loo dardargelin lahaa loona bilaabi lahaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo lagu wada in dhowaan ay ka bilaabatay magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable.